Odayaal iyo waxgarad ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen wadamada dariska inay ka daayaan faragelinta ay ku hayaan. Odayaashani waxa ay sheegeen in ay faragelin ku hayaan wadamada dariska ahi, islamarkaasina loo baahan yahay in Soomaaliya laga daayo faragelinta lagu hayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Xasan Kahay.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen waxgarad, salaadiin, cuqaal ka kala socday beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, waxayna isla qaada dhigeen intii kulanka uu socday, sida ay hadalka u dhigeen, in faragelin ba'an ay ku hayaan siyaasadda dalka Soomaaliya qaar ka mid ah wadamada dariska la ah Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen wadamadaasi iyo beesha caalamka inay faraha kala baxaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Bayle oo ah suldaanka beelaha Daarood oo kulanka ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Annaga haddaan Soomaali nahay, dagaal ahliyaha naga dhacay, dhib tiro badan baan soo marray, waa caymanaa. Hadda inaan soo cufanaan danaynaynaa, dawlad baan dhisanaynaa, baarlamaan laba gole oo golaha dhexe, golaha sare iyo aqalka hoose, aqalka sare loo sameeyey. Waxaan leenahay aqalada loo sameeyey baa annagu ka sugaynaa dawladdeenna. Ninkii ku soo baxa madaxweynaha waxaa u xil saaran labada aqal ayaka oo madax bannaan. Annaga ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u madax bannaysanay golayaashaas inay noo soo doortaan. Haddaan odayaashii dhaqanka nahay, haddaan Soomaali weyn nahay, in aan isku fillaanno, annagu isdooranno. Waxaan la soconnaa ama noo muuqata ama la sheegahayaa faragelin shisheeye oo nagu dhex jirta. Faragelinta shisheeye oo aan dalkeenna ahayn, oo aan dadkeenna ahayn, oo nagu dhex jirta ma aqbalayno. Waxaan leenahay nadaaya, nadaaya. Waxaan United Nationka oo caalamka meesha ururisahay waa Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa. Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa waxaan ashkato ugu nahay inaan dawlad kale iyo cid kale midna aysan na soo faragelin, ay nadaayaan, ay noo noqdaan waxaan security oga baahano iyo goobjoogayaal markhaatiyaalka ah saan isu dooranayno. Hadda waxaan mamaqlaynaa qolyaha loo tagay iyo nin baa dawlad heblo wata iyo nin baa meel heblo marayo. Waxaa shaqo kuma lihi dawlad heblo ninka u tagayaya iyo cidduu.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay kulanka.
Axmed Suldaan Cabdullaahi Suldaan Axmed Nuur waaye. In waddanka la difaaca ayaa loo baahan yahay. Nidaamka dawliga gacantu ka baxay. Waxaad moodaa in dad kooxa oo yar oo maaragtay guruubo ay wadatashi gooniya ay mar kasta ku dhawaaqahayaan, iyagoo iskala tashanaya dowlado iyo cadow aan ummaddan u dhibrinayn. Marka in ummaddan la difaaco, waddanka la badbaadiyo. Halkan kulanka ka dhacay waa golaha wadaniyiinta Soomaaliyeed ayaa halkan isugu yimid. Waxaa loo baahan yahay marka in la difaaco waddanka. Annagu waxaan ku talinaynaa waxgaradka iyo uqaasha iyo meel walba oo la joogo in la isu yimaado, in maaragtay aan marnana shisheeyuhu inuu muxuu ahaa waddanka uu ka taliyo inaan lagu maaragtay aan la fiirsanin oon tale laga sugin. Uqaasha iyo culummada iyo dhallinyarada iyo dadka wadaniinta oo damiirka ay soo baxaan, inaan 9 nin iyo 6 nin iyo 10 nin aan Soomaali iyo dowladnimo laga sugin. Saas ayaan ku baaqaynaa.
Waxaa sanadahan badan kusoo badatay dowlad heblaha u yeeraysa, dowlad heblaha wadata, dowlad heblaha soo dhisaysa. Waxaan ku baaqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya beesha caalamkaba in ummadda Soomaaliyeed faragelinta laga daayo, loona daayo mustaqbalkooda, qarannimadooda, dowladnimadooda, dadnimadooda, diintooda in lagu nabadgeliyo, gaar ahaan dowladaha dariska oo sida tooska iyo sida dadbanba faragelinta ugu hayaa inay ka joojiyaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada oo midda ayaga dhexdooda ka jira ay ku xalistaan wakhtiga iyo juhdiga ay gelinayaan anaga faragelinteeda iyo dhibaatadeeda. Waxaan ku talinaynaa in ummadda Soomaaliyeed gacanteeda lagu soo celiyo, lagana bixiyo talada ummadda Soomaaliyeed gacmaha shisheeye. Waxaan ka digaynaa in aan dowlad dusha looga keenay ummadda Soomaaliyeed aysan anfacayn, mid ayaga ka timaada oo wadaniyeed leh oo dadnimo leh oo diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda ka fakeraysa iyo dib u dhiskooda ayaan u baahanna. Uma baahni wax kor looga keenay. Waxaan uga digaynaa beesha caalamka in ay arrimaha khusuusiga Soomaaliya faraha kala baxaan, ay ku ekaadaan taageero kor joogto, mid tasiilaad, mid nabad ilaaliyeen, wax allaale wixii kaloo ayna tarayaan hana tareen, laakiin ay noo daayaan mustaqbalkeega.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.